Bismillahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Usuulu Tafsiir lishaykh alislaam Ibni Taymiya raximahu llahu tacaala, ee ku saabsanaa muqadamada tafsiirka ama qawaacidda tafsiirka. Faslun. Qaala shaykhu lislaam raximahu llah: faslun, alikhtilaafu fi altafsiiri calaa nawcayni. Wuxuu ka soo hadlay markii hore awalan ahamiyadda qur'aanka uu leeyahay, qur'aanka macaanidiisa in la fahmaa siday muhiim u tahay, tadabburka laysfaray inuunan suuroobaynin ilaa in macaanida qur'aanka la barta mooyaane. Wuxuu kadib soo hadlay ikhtilaafka tafsiirka ku soo arooray saxaabada inuu aad u yaryahay marka loo fiiriyo masaa'isha axkaamta. Waxyaabo badan oo ikhtilaaf loo malaynayana wuxuu soo sheegay inaynan ikhtilaaf ahayn, oo ikhtilaafku inuu laba u qeybsamo, ikhtilaafu tanawuc iyo ikhtilaafu tadaad. In badan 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 oo tafsiirka aqwaal kala duwan oo Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud, Ibnu Cumar laga yaabo in laga kala helo, haddana inay hal meel isugu imaanayso, khilaaf aynan ahayn xaqiiqo ahaan ayuu soo sheegay. Ama isimka inuu mushtarag yahay oo laba macno uu wadaago, amase in yacni mutawaadi uu yahay oo jinsi yacnii afraad badan leh oo mid walba afraad, mid walba uu fardi kamida mithaal ahaan oo u sheegay, iyo waxyaabaha inay yihiin buu soo sheegay. Halkan marka wuxuu ka gelayaa faslun buu yidhi: alikhtilaafu fi tafsiiri, ikhtilaafka tafsiirka dhexdiisa ah, calaa nawcayni, laba nooc weeyaan. Minhu waxaa ka mid ah ikhtilaafku maa mustanaduhu naqlu. Labada nooc waxaa ka mid ah maa wax mustanaduhu waxa uu cuskan yahay annaqlu uu yahay naqli faqad oo keliya. Wa minhu waxaa ka mida maa yuclamu wax la og yahay baa ka mida bigayri daalika kaa waxaan ahayn. Id ilcilmu, wa minhu waxaa ka mida kan maa yuclamu wax la og yahay bigayri daalika lagu og yahay kaa waxaan ahayn. Idilcilmu maxaa yeelay cilmigu imaa naqlun musadaqun, waa naqli yacni shay lasoo guuriyey oo musadaqun la rumeeyo oo yacni saxiix ah buu u jeedaa. Wa ima istidlaalun, ama wax daliil la baaro, muxaqaqun, baxhigaas oo muxaqaqun muxaqaq oo aad loo taxqiijiyey. Yani halkan wuxuu ku leeyahay, wuxuu ishaaraya ikhtilaafka tafsiirka wuxuu u noqonaya laba wax un, naqli iyo istidlaal, labadaas u noqonaa. Shayga in naqligiisa khilaaf ka jiro amase in istidlaalkiisa. Istidlaal marka lagu leeyahy waa dalabu daliil waaye, waa dalabu daliil. Dalabu daliilkuna marka waxaa weeyaan dabcan aayaddii istimbaad lagu sameeyo iyadoo qawaaciddii la raacayo wax lagu istimbaadi jiray, ee hadday noqon lahayd luqo iyo hadday noqon lahayd usuul iyo hadday noqon lahayd waxyaabo kaleba, qofkii aaladdii ijtihaadka ay u dhammaystirantay in uu marka istidlaal uu sameeyo oo tafsiir bilijtihaad ou la imaado. Amase khilaafka dhinaca waa ka imaan karaa, waxaa kaloo ka imaan karaa dhinaca naqliga. Labadaas uu halkan ku sheegay. Waalmanquulu imaa can ilmacsuumi, markaasuu wuxuu yidhi id ilcilmu imaa naqlun musadaq. Cilmigaa laba nooc keliya una, tafsiirku waa cilmi, cilmiguna sidiis waa labo. Imaa inuu yahay shay lasoo guuriyey oo saxiix ah, shay lasoo guuriyey oo saxiix ah, amase waxaa weeyaan shay yacnii la baaray oo daliilkiisa la raadiyo, istimbaad lagu keenay oo muxaqaq ah. Muxaqaq marka waxaa weeyaan waa in la taxqiijiyeyo ay u dhan tahay wixii laga rabay oo dhan. Waalmanquulu imaa can ilmacsuumi, naqligiibuu laba u kala qaybsanayaa. Wuxuu ku leeyahay naqliga laba weeyaanoo imaa in laga soo guuriyo axad macsuuma, amase in laga soo guuriyo axad aan macsuum ahayn. Labadaas ukala ayuu naqliga u qaybsamaa naqliga tafsiirka. Mathalan naqliga macsuumka muxuu noqonayaa? Nebigaaba laga soo guuriyey sala allahu aleyh waali wasalam tafsiirka: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin. Waa tafsiir nebiga laga soo guuriyey sala allahu aleyh waali wasalam, waa naqli macsuuma. Amase wuxuu noqon karaa naqliga macsuumka aayaddiio aayad kale lagu fasiray, ilaa aayadda kale maogta Allah yidhi, hadalka allana subxaanahu watacaala de maba ixtimaalayo khalad, soo ma garanin. Naqliga macsuumka wuxuu noqon karaa in tafsiirka ijmaac lagu keenay oo lasoo guuriyey in lagu ijmaacayba aayaddan tafsiirkeedu kadaa wa kadaa inuu yahay. Ummadduna baatil ma ku ijmaacayso ummaddan.
Marka naqligu macsuumka saddexdaa ayuu ka imaadaa jiho, imaa can illaahi aw can alrasuuli aw can alijmaaci, wax ka dhexeeya malaha. Midka ghayrulmacsuumka ah waxaa weeyaan marka waa midka dabcan yacni laga soo guuriyey saxaabadii ama taabiciintii ama axad alculamaa laga soo guuriyey. Macsuum ma ahano, cismo male isaga, laakiin aaladii iyo wixii yacni waxaa weeyaan wuxuu leeyahay ijtihaadkiisa ayuu leeyahay. Laakiin markaan yacni qeybta labaad isagu naqligiibuu ku jiraa, qeybtii labaad weli uma gelin, yayse isaga kaa kala dhexgelin. Annaqlu can gayri almacsuum waxaa weyan isaga warkiisa xataa in la soo guuriye u baahan. Ibnu Cabaas markuu aayadda wax ku fasirayo in laga soo guuriyo, wax badanoo waxaa dhici karta oo aan ka sugnaaninba Cabdullahi bnu Cabaas, marka waa inuu naqli jiraa dabcan. Ayb. Waalmanquulu shayga la soo guurinayo imaa can ilmacsuumi in ayaa laga soo guuriyaa axad macsuuma, wa imaa can gayri almacsuum, axadka macsuumka marka hadalkiisa uusan khalad ixtimaalaynin alle, rasuulkii iyo ijmaaci ummadda, wa imaa can gayri almacsuumi inuu yahay. Waalmaqsuudu ulajeedaduna waxa ay tahay bianna jinsa almanquuli shayga la soo naqlinayo jinsigiisa sawaa'un waxaa isku mida kaana can ilmacsuumi inuu yahay, kaana inuu ahaaday huwa shaygaa la soo guurinayo can ilmacsuumi mid yacni axad macsuuma laga soo guuriyey, aw hayrilmacsuumi ama qof aan macsuum ahayn ku laga soo guuriyaba ha ahaade eh. Taasaa marka maqsuudku waxaa weeyaan shayga manquulkee la soo guurinayo jinsigiisa, jinsi ahaanta naqliga marka la sheegayo waxaa isku mida macsuum in laga soo guuriye iyo hayrulmacsuum in laga soo guuriye, maxaa yeele naqligaabay wadaagaan labadoodaba, oo dhankaas marka waxaad ku daraysaa dhankii naqliga. Ayb, labadooda dhankaasay raacayaan. Wa haadaa kanina huwa alawalu, waa midka koowaad, waa nooca koowaade khilaafka ikhtilaafka. Fa minhu waxaa ka mida marka manquulkii maa yumkinu waxay suurtagal tahay macrifatu saxiixi, saxiixiisa in la aqoonsado minhu isaga iyo wadaciifi la aqoonsado daciifkii yaa ka mida kaas. Wa minhu waxaa ka mida manquulka maa laa yumkinu waxaynan suurtoobaynin macrifatu daalika saxiixiisa iyo daciifkaas in la ogaado fiihi isaga dhexdiisa. Naqligii haddana laba u kala qaybiyey, waxa uu yidhi ama macsuum ha ka yimaado ama hayrulmacsuum ha ka yimaado. Waxaa weeyaan waxaa ka mida wax la garan karo saxiixnimadiisa iyo daciifnimadiisa lakala garan karo iyo wax aan lakala garan karin. Naqligu labadaas u qaybsamaa. Yacnii shaygan marka la leeyahay nebigaa laga soo guurinayaa qaala rasuulullah sal lla ly slam, waxaa dhici karta sanadka marka la baaro in la ogaan karo wax la ogaan karo. Naqligaa wuxuu u qaybsamaa wax la ogaan karo sixadiisa iyo dacfigiisa iyo waxaan la ogaan karin sixadiisa iyo dacfigiisa, labadaa u kala qaybsa haddana. Wa haada alqismu qaybtan athaanii ee labaad oo min almanquuli manquulka ka mid ah. Manquulka qaybtiisa labaad waa qaybtee? Waa qaybta aan la garanaynin sixadiisa iyo dacfigiisa lakala garanaynin. Wa huwa maa laa ariiqa lanaa, wahuwa kaasi isaga waxaa weeyaan maa laa ariiqa wax dariiq aanu lana annaga una noo sugnaanin ila aljasmi, yacni aan ku gaarno in la jasmiyo bisidqi la jasmiyo, yacnii run minhu isaga yacnii xaggiisa laga jasmiyo, waxaanay dariiq lagu gaara aanay jirin. Caamatuhu kaas badankiis mimaa laa faa'idata fiihi, wuxuu u badan yahay waxaan faa'iidaba ku jirin. Waalkalaamu fiihi hadalka kaa laga hadlaana min fuduuli alkalaami weeyaan, waa hadal maalaa yacni iska ah. Wuxuu ku leeyahay naqligii labaa loo qeybiyey, wax sixadiisa iyo dacfigiisa lakala garan karo iyo waxaan lakala garan karin. Qaybta labaad oo aan lakala garan karin naqliga sixadiisa iyo dacfigiisa aan lakala garanaynin wuxuu u badan yahay badankiis waa waxaan faa'iida ku jirin. Maxaa yeele hadday faa'iide ku jiri lahayd waa lakala garan lahay sixadiisa iyo yacni isagana kuu mithaalin doono, amhila ayuu kugu sheegi doonaa. Waxyaabaha marka aan la dhihi karin sixadooda iyo dacfigooda aan la kala garanaynin ee naqli ahe tafsiirka dhexdiisa ku soo arooro waa wax sideedaba aan yacni faa'iide ku jirin. Waa hadday faa'iide ku jiri lahaayeen waa la caddayn lahaa, nacam, oo waa lakala ogaan lahaa buu ku leeyahay. Waalkalaamu fiihi min fuduuli ilkalaam, waxyaabahaas oo laga hadlaana waa min fuduuli ilkalaam, war oo iska yacni dheeri ah oo aan saa hadda muhiim aan ahayn, cumdo aan ahayn. Ayb.
Wa amaa maa yaxtaaju almuslimuuna, waxay muslimiinta u baahan yihiin, ilaa macrifatihi, garashadiisa, fa ina Allaha alle nasaba cala alxaqi, xaqa wuxuu u taagay, fiihi kaa dhexdiisa, daliilan buu ugu taagay. Yacnii wixii ummadda faa'iida iyo dan ugu jirto daliil baa Ilaahay oo u sameeyey, oo daliilkuna waa wax la garan kara. Ayb, marka mithaaluu bixinayaayo waxa uu yidhi: fa mithaalu maa laa yufiidu, waxa aan waxba faa'iideyneynin, walaa daliila, daliilna, cala asaxiixi minhu, daliil yacnii saxiixa oo isaga ka soo aroorayna aanu jirin, ikhtilaafuhum weeyaan iskhilaafitaankooda mufasiriintu ay isku khilaafeen fii lowni kalbi asxaabi ilkahfi, asxaabuulkahfi eygoodii midabkiisii. Nacam, wax faa'iidaa kuma jiro, waana laysku khilaafay. Kutub tafsiir waxaa ku arkaysaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaanba. Nacam, soo ma garan. Ayb, wax daliila, wax faa'iida ayaan ku jirin. Oo ilaa hadday faa'iida ku jiri lahayd waa caddaa lahayd. Nacam, waa Alla subxaanahu watacaala daliil buu u yeeli lahaa. Wa fi lbacdi aladii, iyo qaybtii, daraba bihi Muusaa, Muuse uu ku dhuftay, min albaqarati, yacni saca xaggiisa, yani qaybtii saca ee uu uga dhuftay, yacni ninkii meyidka ah korkiisa uu ku dhuftay, qaybtee bay ayay ahayd? Saynta miyay ahayd? Meel kale may ahayd? Yacni bacdigaas muxuu ahaana? Oo Allana uu yidhi: faqulna idribuuhu bibacdiha. Bacdigaa marka Ilaahay waa ijmaaliyey in yani qaybtii yani sida rasmiga ahayd ee Nabiyullaahi Muusa uu ku dhuftay meydka, hadday faa'iida ku jiri lahayd ama xugun sharciga uu ku tacalluqi lahay, daliilkiisaa la garan lahay oo daliil buu Alla u yeeli lahay subxaanahu watacaala. Iyo wa fii miqdaari safiinati Nuux, doontii Nabi Nuux miqdaarkeeda intay la ekayd, wamaa kaana khashabuhaa, looxeeda muxuu ahaa, wa fi ismi alghulaami, ghulaamkii ama wiilkii magaciisa, alladii kaas oo qatalahu Alkhadir, Khadir uu dilay, wanaxwu daalika, iyo wixii lamida. Marka sheekhu marka hore wuxuu u kala qaybsaday naqli iyo baxthi, waxyaabaha la isku khilaafo. Naqligii laba u qeybiyey, imaa can ilmacsuum wa imaa can gayri almacsuum. Naqligii waxa uu yidhi macsuumka kan laga soo guuriyey iyo hayrulmacsuumka midka laga soo guuriyey, labadaba naqli baa laysku dhahaa, oo jinsu naqli waa wadaagaan labadoodaba. Kadib haddana wuxuu ku yidhi shaygii manquulka ee lasoo guurinayey waxaa dhici karta mid sixadiisa la og yahay iyo dacfigiisa lakala garan karo iyo midaan la ogeyn, labadaas u qaybsamaa. Kan aan la ogeyn wax faa'iidaa kuma jiraanuu yidhi. Midka aan la ogeyn waa wax faa'iida hadda sharci ah oo yacni axkaam dadkii u noqonayso, muslimiintii taabanaysaan ku jirin, wa ilaa waa la caddayn lahayo, ama Allah caddayn lahaa ama rasuulka caddayn lahaa sala allahu aleyh waali wasalam. Ayb, amhilow marka ka bixiyey waxyaabahaas: eygii ree asxaabulkahf midabkiisu sidau ahay, qaybtii saca ka mid ahayd ee uu Nabiyullaahi Muusa meydka uu ku dhuftay oo uu kula baashiray, safiinatu Nuux miqdaarkeeda, looxeeda waxa uu ahaa, ismu alghulaam, wiilkii Khadir ou dilay magaciisa, wamaa ilaa dalika. Fa haadihi alumuuru, buu yidhi, arrimahan dariiqu lcilmi bihaa, fa haadihi alumuuru, arrimahan, dariiqulcilmi, ogaal la ogaal, bihaa iyada la ogaada, dariiqa lagu gaaraa annaqlu weeyaan. Umuurahan oo kale in la ogaadaa waxaa lagu gaari karaa naqli, ijtihaad wax lagu keeni kara ma aha. Famaa kaana min haada, marka wixii famaa wixii kaana ahaaday min haadaa kan ka mida manquulan, mid lasoo guuriyey, naqlan saxiixan, naqli saxiix ah, can inabiy laga soo guuriyey sala allahu aleyh waali wasalama, kasmi saaxibi Muusa oo kale, Muuse ninkii raacay ee saaxibkiisa ah magaciisa oo kale, annahu Alkhadir inuu yahay, fa haadaa kani macluumun weeyaan, mid la garanayo noqonaya. Wuxuu ku yidhi waxyaabahan oo kale naqli unbaa lagu ogaan karaa, wax ijtihaad lagu keeni kara ma aha. Hebel magaciis, midabka Eygii ree asxaabulkahf midabkiisii muxuu ahaa? Wax ijtihaad lagu keeni kara maa, waa naqli unba u baahan yahay. Haddii marka naqligaasoo kale ay sugnaato nebiga inuu sheegay, mithaalow bixiyeyoo ninkii Nebiyullaahi Muusa la socday ee ay isla safreen, yacni ninkii waxaan u jeedaa Nebiyullaahi Muusa uu u tegey ee Majmac Albaxrayn ou yacni ugu tag la yidhi oo u tegey ee uu yidhi marka uu la socday ee saddexdii qiso ay wada dhex martay, nebigaa wuxuu sheegay magaciisa Khadir inuu ahaa ninkaa. Taa markaas waa la garanayaa marka. Nacam, man saaxibu Muusa haddii lagu yidhaahdo waa Khadir baa leedahay, maxaa yeele naqli saxiixa ku ogaatay oo nebiga ka sugnaaday sala allahu aleyh waali wasalam. Wamaa lam yakun waxaan ahayn kadalika sidaas oo kale oo nebigu uusan sheegin, bal kaana mimaa yu'khadu, bal e inuu nebiga sheegay iska badaaya, kaana mimaa yu'khadu ah wixii laga qaadanayey can ahlilkitaabi, ahlukitaab laga qaadanayo ah, kalmanquuli sida waxa laga soo guuriyey can Kacb alaxbaar waay, wa Wahbin, Wahbi bni Munabbih, wa Moxamed ibni Isxaaq iyo wagayrihim keyrkoodoo miman ah ya'khudu wax ka qaato can ahlilkitaabi, ahlukitaabka wax ka qaato. Fa haadaakani wuxuu yidhi laa yajuusu ma bannaana tasdiiquhu in la rumeeyo, walaa takdiibuhu in la beeniyana ma aha, ilaa bixujatin, xujo mooyaane, kamaa habata fi saxiixi, sida xadiidkii saxiixa sida ku sugnaatay can inabiy sala allahu aleyh waali wasalam annahu qaal, nebigu waxa uu yidhi: idaa xadathakum ahlulkitaabi, hadday idiin sheegaan idiin warramaan, falaa tusadiquuhum, ha rumayninina, walaa tukadibuuhum, hana beeninina. Maxaa yeele haddaad rumaysaanna inaad baatil rumaysaan baa dhici karta, haddaad beenisaanna shay xaq ahaa inaad beeniseen baa laga yaabaa. Marka waxaadan cilmi u lahayn adiga ka joog. Nacam. Fa imaa an yuxadithuukum, inay idiin sheegaan un bixaqin xaq, fatakdibuuhu, markaa aad beenisaan, wa imaa an yuxadithuukum, ama inay idiin sheegaan bibaatilin baatil, fatusadiquuhu, aad rumaysaan. Labadaasaad u dhexaynaysaan haddii kale. Sheekhu marka halkan wuxuu ka tilmaamay naqligii si yacni wuxuu u wadaa marka tadriij ah, naqligii aan faa'iidada hadda aanay xugun sharciga oo taabanaya aanu jirin ee uu amhilada ka bixiyey ayaa laba u kala saaray. Haddana dariiqa guud ahaan wuxuu kuu sheegay waxyaabahaasoo kale waxaa lagu ogaadaa naqli. Naqligii baa marka waxaa dhici karto cidda laga soo guurinayo inay nebiga tahay sala allahu aleyh waali wasalam. Haddii nebiga laga soo guuriyo waa la raacayaa, waa la rumaynayaa, waana la ogaanayaa shaygaas. Sida Nebiyullaahi Muusa ninkii ay qisada ay dhex martay ee ghulaamkii dilay ee yacnii meeshii markay dhiseen agoontii maalka ugu jiray iyo doontii ninkii jeexay oo Nabiyullahi Muuse inta ay wada socdeen, nebigaa wuxuu tilmaamay inuu Khadir ahaa. Marka ninkaas in Khadir la yidhaahdo naqli baan ku ogaanay can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam. In badan oo ka mida waxyaabahaasna nebiga lagama soo guuriyey, ahlu kitaaba laga soo guuriyaa. Waa waxyaabaha la yidhaahdo israa'iiliyaadka la dhaho, waa israa'iiliyaadka. Waxyaabaha marka ahlu kitaabka laga soo guuriyo sida Kacbil Axbaar oo kale, tafaasiirta waa ku badanta, waa ku arkaysaa, sida Wahbi ibnu Munabbih, Moxamed ibn Isxaaq, ama cid uun ka soo guuriso ahlu kitaabka wax ka soo guuriso. Cabdullahi bni Camar ibn Alcaas oo kalea ka mid a, saaxibu zaamilatayna la yidhaha, maalintii Yarmuuk laba dembiil oo waaweyn oo wuxuu soo helay waraaqa iyo kutub iyo cilmi uu ka buuxo, waa soo qaada jire. Marka qaar marka sheeko ahaan u sheegi jiray. Saxaabada ayaga markay israa'iiliyaadka werinayan maaha inay cuskadaan inay u werinayaan, waa istishhaad iyay u werin jireen ee diin kama dhigan jirin. Dadka qaar baa waxay mooda laga yaaba waxay mooda inay diin ka dhigan jireen, sidaas ma aha. Nacam, isti'naas iyo wax ay iska weheshadaan iyo waxay wax kale yacni arrin asal leh inay ku xoojistaan iyo un maahane wax kale uma aynay soo qaadi jirin. Marka israa'iiliyaadka noocaas oo kale ah, marka israa'iiliyaadku gadaalna yacni sheekhu wuu ka keeni doonaa, hadda si kore unba u mari doonaa. Waxyaabaha noocaas oo naqliga ahlu kitaabka laga keeno isaga see loola dhaqmayaa? Saddexaa loo qaybiyaa. Awalan israa'iiliyaadka shaygii shareecadeenna inay sugtayba, wixii shareecadeennu ay sugtay dee waxaa weeyaan waa shay xaq ah markaas oo sharcigeennaana aan ka qaadanaynaa. Shareecadii inay beenisay, qisadan waa israa'iil, waa qisa israa'iil min alisraa'iliyaat. Sharcigii baa beeniyey oo waxaan wax sharcigii ka hor imaanaya, sharcigii baa wuxuu tilmaamay waxaan inay sax aynan ahayn, alla aynan yacni inay alla waxyaabaha ay uga been abuurteen inay ka mid tahay. Taasna iyada de waaba beenba, Xukunkeedu waa la garanaa. Wixii laakiin sharcigu ounan beeninin, sharcigiina ounan u qirin, see loola dhaqmaa? Kuwaas waa qaybtan marka sheikha uu sheegayo. Waxaa loola dhaqmaa inaan la rumaynin lana beeninin. Maxaa yeele haddii aad rumayso waxaa dhici karto baatil inay yihiin waxyaabihii ay gadaal uga soo dareen diinkooda. Haddii aad beenisana waxaa dhici karta xaqii ila kutubtooda wax iyaga nimankan yacni tabdiilka markay sameeyeen xaraf kasta ma bedelin, waxyaaba ay sidoodii uga tageen baa jiro. Wixii ay sidoodii uga tageenoo xaqi ahay baad beeninaysaa. Marka ma fiicna marka qofku marka inuu saa yeelo, inuu ka gaabsado. Marka haddii marka israa'iiliyaadka sidaa ay yihiin, wixii kaloo aadan aqoonin waana ka gaabsata marka sidaadaba. Nacam. Oo shayga adiga aadan maqlin inaa u aragta ma aha, yacni waxaan jirin inaa ka dhigto. Dad badanoo waxaa arkee wixii isaga uunan maqal wuxuu u haystaa waxba waxaan jirinba inay tahay. Ka'annamaa waxaad mooddaa inuu axaadiistii wada xifdiyey, tafsiirkii wada haayo oo caalim uu yahay. Nacam, wax ka maqanba ay yar yihiin. Saas ma aha. Nacam, inta aanan aqooninaa ka badan waxa aan naqaano. Marka waxa adiga hadday kugu cusub yihiin ma ogi inaad ku gaabsato. Nacam, qof aqoon u leh markaas in loo raadiyo. Qaybtaas marka sidaasuu yidhi. Wakadalika maa nuqila can bacdi ataabiciina, waxaa lamida sidoo kale waxyaabaha taabiciinta laga soo guurinaya qaarkood, wain lam yudkar yaananba la sheegin annahu yani wain lam yadkur yownanba sheegin taabicigu annahu akhadahu inuu ka qaatay can ahlilkitaabi, ahlukitaabka inuu ka qaatay yaanu sheeginba. Famata ikhtalafa ataabicuuna, taabiciintu goortay iskhilaafaan, lam yakun ma ahan bacdu aqwaalihim aqwaashooda qaar ka mida xujatan xujo ma ahan calaa bacdin qaarka kale xujo kuma aha. Mathalan tafsiirkii baa taabiciinta isku khilaafeen. Taabicigan makuu sheegin waxaan israa'iiliyaadan aan naqligan min alisraa'iliyaat waayo kumaba dhihinba. Waa la mid tii hore unbuu la mid yahay. Nacam, tii yacni dambo hadda uu sheegay unbuu la mid yahay. Wakadalika sidaadaasoo kale marka mowqifka waxaa lamida yacni israa'iiliyaadka oo la naqliyo, yacni keliya maaha yacni wax ku tacalluqo saxaabada qaarkood inay naqliyaan, xataa taabiciinta qaaraa israa'iiliyaadka naqliyo, bal taabiciintay ku badnaayeen saxaabaday ku yaraydba. Wakadalika sidaas oo kale maa nuqila waxaa laga soo guuriyey can bacdi ataabiciina taabiciinta qaarkood, wain lam yadkur yaanuba sheegin taabicigu annahu akhadahu inuu ka qaatay tafsiirkaas can ahlilkitaabi inuu ka qaatay yownanba sheegine. Famata ikhtalafa ataabicuuna goortay taabiciintu iskhilaafaan qaarkood qowlkoodu xujo ma noqonayo qaarka kale dushooda xujo ku noqon maayo. Lam yakun bacdu aqwaalihim aqwaashooda qaar ka mida ma ahaanayo xujatan xujo ma aha calaa bacdin qaarka kale kuma aha. Nacam, masaladan laftirkeeda waa imaan doontaa, tafaasiiru taabiciin uu ku keeni doonaa hadday iskhilaafto sida la yeelayo. Wamaa nuqila fii dalika wamaa nuqila wixii lasoo guuriyey fii daalika kaa dhexdiisa can bacdi saxaabati saxaabada qaarkood laga soo guuriye naqlan naqli saxiixan oo saxiix ah. Fannafsu nafsaddu askanu ilayhi, yacnii waa ku deganaansho badan tahay mimaa nuqila waxa laga soo guurinaya can bacdi taabiciina taabiciinta qaarkood. Waxyaabaha saxaabada laga soo guuriyey nafta ile naqligiibuu wadaa ma ogtahay, annaqlu can ilmacsuum israa'iiliyaad buu kuu sheegay. Wixii naqliga hayrulmacsuumka laga soo guurinayo sida saxaabada taabiciinta iyo kale, wuxuu ku leeyahay taabiciinta qaarkood qaarka kale xujo kuma aha tafsiirkooda. Amaa laakiin saxaabadu ayagu aqwaashooda tafsiirka nufuustu waa uga xasili og tahay aqwaasha taabiciinta. Nacam, saxaabada ayaa lagu deganaasho badan yahay, maxaa yeele asbaabu nuzuulkii bay joogeen ayaga, luqadii bay yacni saliiqatan u yaqaaneen, qur'aankan waqtigii uu soo degayey noolaayeenay joogeen. Marka waa ka aqoon og yihiin dad gadaal ka yimid mar kasta ayaga. Lianna ixtimaala an yakuuna samicahu. Midda kale waxaa kale uga yacni saxaabada iyo taabiciinta marka israa'iiliyaad werinta marka la fiirinayo, nufuustu waxay ku degan tahay saxaabadu inay israa'iiliyaad badan aynan werinaynin. Sababta waxay tahay saxaabigu inuu nebiga ka maqlaa badan, waxyaabahan inuu nebiga ka maqlay ay ixtimaalkaasaa jiro, laakiin taabicigu inuu nebiga ka maqlay ixtimaal ah meesha ma yaallo. Saasay marka nafta ugu deganaansho badnaanaysaa. Wamaa nuqila.
Wamaa nuqila wixii la soo guuriyey oo fii daalika israa'iiliyaadkaa ku saabsan can bacdi saxaabati laga soo guuriye naqlan naqli saxiixan oo saxiixa, fa nafsu nafsadda ileyhi askanu oo kaga deganaansho badan tahay mimaa nuqila wixii laga soo guuriyey can bacdi ataabiciina. Maxaa yeelay lianna ixtimaala an yakuuna ahaanshada saxaabigu uu ahaanayo suurtagalnimadeeda samicahu inuu ka maqlay min annabiyi sala allahu aleyh waali wasalam uu ka maqlay, aw amase min bacdi man inuu ka maqlay qaarkood, yacni dad qaarkood samicahu ka maqlay minhu nebiga ka maqlay, ixtimaalkaas ayaa aqwaa xoog badan, ixtimaalkaas baa xoog badan. Walianna naqla asaxaabati, maxaa yeelay saxaabada naqligooda wax soo guurintooda can ahlilkitaabi ahlukitaab ay ka soo guuriyaan aqalu waa yaraan badan yahay min naqli taabiciina taabiciinta naqligooda waa ka yaraan badan yahay. Yacnii inay saxaabada ahlukitaab wax ka soo guuriyaan iyo in taabiciinta ahlukitaab wax ka soo guuriyaan waxaa badan taabiciintay ku badan tahay. Wa maca jasmi asaaxibi fii ma yaquuluhu, wa maca jasmi asaaxibi iyadoo weliba lala qaba saxaabiga goynta uu goynayo fiimaa yaquuluhu waxa uu dhahayo. Mathalan saxaabiga haddii uu jasmiyo tafsiirkii, weliba iyadoo ixtimaal uu jiro inuu nebiga ka maqlay ama inuu saxaabi kale ka maqlay, iyo in israa'iiliyaad yacni ahlu kitaab uu ka wariyaa iyadoo ay yar tahay oo ixtimaalkaa hore uu ka xoog badan yahay, haddana saxaabiga haddii uu jasmiyo tafsiirkii quwa laga sii kasbanaa waxaas oo dhan. Fa kayfa sideebaa yuqaalu loo dhahayaa marka inahu isagu akhadahu can ahlilkitaabi buu ka qaatay, see loo dhahayaa? Waqad nuhuu iyadoo weliba la reebay can tasdiiqihim ee ahlu kitaabka rumayntooda la rumeeyo, warkooda loo rumeeyo. Walmaqsuudu ulajeedada waxay tahay ana mithla hada alikhtilaafi ikhtilaafkan oo kale alladii kaas oo laa yuclamu aan la garanaynin saxiixuhu saxiixiisa, walaa yufiidu aan faa'iideyneynin, walaa tufiidu xikaayatu alaqwaali fiihi, walaa tufiidu ayna waxba faa'iideyneynin xikaayatu alaqwaali aqwaasha xikaayadooda fiihi isaga kan dhexdiisa ku saabsan. Huwa yacnii ikhtilaafkaasi kalmacrifati limaa yurwaa min alxadiidi aladii laa daliila calaa sixatihi, huwa isagu kalmacrifati oo kale weeyaan aqoonsi la aqoonsaday limaa yurwaa waxa la werinayo min alxadiidi ah alladii xadiidkaas oo laa daliila calaa sixatihi sixadiisa aan daliil loo haynin, iyo amhaali dalika iyo wixii lamida kaa. Nacam, yacni maqsuudku waxay tahay ikhtilaafka shay aan sixadiisa la aqoonin ama xikaayo, yacni wax aan xikaayadiisu ayna waxba faa'iideyneynin, wuxuu la mid yahay xadiid aan sixadiisa la aqoonin oo kale. Taa maqsuudku waa intaas. Wa ama alqismu alawalu, qaybtii labaadoo intaas uga yar hadlay, qaybtii labaad oo naqliga, qaybtii labaad oo naqliga waxay ahayd waa naqli aan la garanaynin saxiixiisa iyo daciifkiisa. Qaybtii koowaad buu hadda u galay oo ah wixii la garan karo, yacni saxiixiisa iyo saqiimkiisa lakala garan karo. Wa ama alqismu alawalu, qeybta koowaad, alladii kaasoo yumkinu ay suurtoobayso macrifatu asaxiixi minhu, saxiixiisa in la garto, fa haadaa kani mawjuudun waa mid joogo fii maa yuxtaaju ilayhi waxa loo baahan yahay dhexdiisa, walilahi alxamdu. Wixii loo baahan yahay ummaddu ay diinkooda xugun ahaan ay u baahan tahay ayuu kanaa ku badan qaybtan koowaad oo sixadiisa iyo dacfigiisa la kala garan karo, waxaan la kala sooci karo. Taasaa yacni wuxuu leeyahay waxyaabaha loo baahan yahay tanay ku badan tahay. Qaybtan kaloo sixadooda aan la aqoonsan karin waxay u badan tahay mima laa faa'idata fiihi. Amaa laakiin waxay faa'iida ku jirto oo dadku u baahan yihiin laabudda wax sixadooda la garanayo, waa marka qaybta koowaad bay gelaysaa. Fa kathiiran maa yuujadu fi tafsiiri, waxaa badan marka tafsiirka dhexdiisa in laga helo walxadiidi iyo xadiidka iyo walmaghaazi iyo siirada umuurun arrimo manquulatun laga soo guuriyey can nabiyina sala allahu aleyh waali wasalam, nabigeenna iyo wagayrihi iyo hayrkii min alambiyaa'i salawaatu ullaahi calayhim wasalaamuhu. Wanaqlu saxiixu, naqliga saxiixaana yadfacu daalika arrinkaa uu diidayo. Bal haadaa kani mawjuudun waa mid jiro fii maa mustanaduhu naqlu, waxa loo cuskadaa ay naqli tahay, iyo wa fii maa qad yucrafu biumuurin ukhraa, iyo wixii umuuro kale lagu garto, iyo wa fii maa kii dhexdiisa qad yucrafu yacnii la garto biumuurin ukhraa arrimo kale lagu garto hayri naqli aan naqli ahayn. Yani halkan sheikhulislaam wuxuu kaga hadlayaa duruqda lagu ogaado yacni shayga manquulka ee la soo guurinayo inuu been yahay iyo inuunan been ahayn, isagoo dheerna minhaaju sunnahu uga hadlay.
Kitaabkiisa Minhaaju Sunna, ninkii Ibnu Mudahar Alxilli raafidiga ahay uu ku radinayey sagaalka mujalad ahaa ee Minhaaju Sunna uu u bixiyey, kutubtiisa kutubaha ugu qiimaha badanna ka mida yuu kaga hadlay, oo waxyaabaha wuxuu sheegay lagu garan karo khabarku inuu kadib inuu yahay, been inuu yahay, umuuraha loo cuskan karo lagu garan karo. Juska 7aad safxada 437 meelahaasuu ayaa ku sheegay. Taas unba hadda halkan ku ayidaya. Wuxuu leeyahay qeybtan yacni waxaa badan tafsiirka iyo xadiidka iyo siirada in laga helo waxyaaba nebiga laga soo guuriyey sala allahu aleyh waali wasalama, naqliga saxiixa iyo usuusha naqliguna ay diidayaan oo yacni daciif ah buu ka wadaa. Waxyaaba mawduucaad ama aad daciif u ah in nebiga laga soo guuriyaa dhici karto, ila nebiga kama sugnaanin markaas oo kale. Nacam, tafsiirkii iyo axaadiidtii iyo siiradiina waxyaabahaas oo dhan in laga helo yaa dhici karto. Weliba tafsiirka iyo wuxuu dhihi doonaa maqaasida waa ku badan tahay. Ayb, wanaqlu saxiixu yadfacu dalika, naqliga saxiixana arrintaa uu diidayo. Bal hada mawjuudun fima mustanaduhu naqlu. Bal waxaa la arkaa yani waxyaabaha, yani ashyaada laba kale ah, waxna si kale laguma ogaan kara ilaa naqli unbaa lagu ogaan karaa, waxyaabana duruq kale iyo waxyaabo kale lagu ogaado ayaa jiri karaan. Waxyaabaha marka naqliga lagu garto oo naqliga lagu ogaado yaa waxaa la arkaa marka bal hada mawjuudun, waxyaabahan uu soo sheego yacni oo naqligu uu diidayo, waxaa dhici karta in laga helo waxyaabo waxa loo cuskadaa keliya ay tahay naqliga. Iyo wa fiimaa kii qad yucrafu la arko in yacni la garto biumuurin in lagu garto ukhraa kale hayri naqli oo aan naqli ahayn. Ayb, yani waxyaabaha yani khabarku inuu kadib yahay ama uu yacni daciif yahay iyo waxyaaba aan naqli ahayn oo haddana lagu garan karaa jiri karo. Ashyaada yacni marka la naqdinayo khabarkan ayaa wuxuu u baahan yahay waxna waa naqli, naqligii marka la naqdinayo ama yacni xadiidkan waa daciif la leeyahay, mararka qaarna naqli baa loo cuskadaa, mararka qaarna waxaan naqli ahaynaa loo cuskadaayo caqliyaad ah, nacam, yaa loo cuskanaya iyo yacni usuul. Taas marka labadaaba way dhici kartaa buu leeyahay. Nacam, qaybtan dambe marka Minhaaju Sunnahu uga warramay. Ayb, falmaqsuudu ana almanquulaati alatii yuxtaaju ilayha fi ddiini qad nasaba allahu aladilata calaa bayaani ma fiiha min saxiixin wagayrihi. Ulajeeddadu waxay tahay ana almanquulaati waxyaabaha la soo guuriyo allatii yuxtaaju ilayha ee baahida loo qabo fi ddiini, diinka dhexdiisa baahi loogu qabo, qad nasaba allaahu ilaahay wuxuu u taagay aladilata adiladeeda ayuu taagay calaa bayaani maa kii caddayntiisa ay tusto fiihaa adiladaa dhexdeeda oo min saxiixin iyo wagayrihi ah, saxiix heyrkeed ah. Wa macluumun waxaa la ogyahay ana almanquula waxyaabaha la soo guuriyo fi tafsiiri ku saabsan akharuhu badankiis kalmanquuli oo kale uu la mid yahay waxyaabaha la soo guuriyo filmaqaasi siirada lagu soo guuriyo iyo walmalaaximi iyo fitanka. Almalaaxim waxaa weeyaan waxyaabaha gadaal ka dhici doono, dagaalada iyo fitanka iyo waxyaabahaas. Walihaada qaala alimaam, marka wuxuu ku leeyahay tafsiirka iyo waxaa isku mid ah iyo maqaasida, siirada iyo tafsiirka isku mid ah. Almanquulaatu fi tafsiir kalmanquulaati fi lmaghaazi. Marka xadiidka gaaro uga reebay, soo ma ujeedid? Marka wuxuu ku leeyahay marka walidaa marka wuxuu yidhi walihaada qaala alimaam Axmed, waxa uu yidhi halaathatu umuurin, saddex arrimood, laysa lahaa isnaadun, isnaad ma laha, altafsiiru waalmalaaximu waalmaghaazi. Cibaaradan iyadaa marka macnayn u baahan. Marka saddex cilmi isnaad male buu yidhi, tafsiir, almalaaxim iyo almaghaazi. Laba tafsiir laba macnaa lagu fasiraa, dhowr macno waa lagu fasiraa, laakiin laba unbaa ugu dhowaansho badan. Macna Zarkashi raximahullah ayaa kitaabkan Alburhaan fii culuumi alqur'aan ayuu ku tilmaamay oo ku sheegay. Oo Zarkashi wuxuu leeyahay qaala almuxaqiquuna min asxaabihi, Imaam Axmed asxaabtiisa ragga muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen buu yidhi ana alghaaliba annahu laysa lahaa asaaniidu sixaaxun muttasilatun, asaaniid saxiix ah oo mutasila sida badan male tafsiirka iyo maqaasida siyarka iyo waxyaabaha. Wa ilaa wuxuu yidhi sida haalibka waa, wa ilaa faqad saxa min dalika kathiirun, wax badanoo ansaxayna waa jiraan, ka tafsiiri dulmi bishirki oo kale nebiga uu ku fasiray oo saxiixaynka ku sugan, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin fii aayati alancaam.
Waalxisaabi alyasiir bilcardi, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Markuu nebiga uu yidhi xadiidkii man nuuqisha alxisaaba cudib, xisaabta qofkii lagu adkeeyo, lagu falanqeeyo oo lagu aad loogu adkeeyaa waa la cadaabayaa. Markaasi Caaisha waxay tidhi qur'aanka sow kama helayna rasuulka ilaahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waa maxay niqaashkan? Iyo markaasuu wuxuu yidhi inamaa daalika alcardu, aayadda midkay tilma xisaabta ay sheegayso waa alcardu, waa bandhig, qofka dunuubtiisa in loo bandhigo, la qirsiiyo, markana laga dhaafa. Nacam. Laakiin ninkii lagu adkeeyo oo hal hal dunuubtiisa loo xisaabo waa halaagsamaya. Nacam. Saas ugu macneeyey marka nebiga sal lla ly slam. Kaasoo kale waa tafsiir ansaxay waay. Ayb, wa ka tafsiiri alquwati bialramyi wagayrihi, wa aciduu lahum ma stadactum min quwatin alaa ina alquwata alramyu, ayuu yidhi nebiga sal ll ly slam. Waa tafsiir saxiixa isaguna. Marka Zarkashi wuxuu leeyahay hadalkan macnihiisu ma ahan tafsiir manquulo ansaxay ma jira maaha inuu leeyahay Imaam Axmed, ee wuxuu leeyahay in badan oo waxyaabaha lasoo naqliya tafsiirka ka mid a ayaa isnaad mutasila ma laha oo saxiix ah, qaarkoodna marka way leeyihiin. Nacam, saasuu isaga u tawjiihiye. Nacam. Imaam Axmedna badanaa marka wuxuu yidhaahdaa axaadiidta qaar xataa wuxuu isticmaalaa intuu xadiidka sheego laa isnaada lahu buu leeyahay. Laa isnaada lahu kama wado sanad ma lehe, wuxuu ka wadaa sanad mutasila male oo saxiixa, saas u jeedaa. Nacam. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isaga wuxuu ishaaray macnaha labaad ee uu ku ishaaray hadalkan macnihiisa, wuxuu ku ishaaray, wuxuu leeyahay yani markuu Imaam Axmed uu leeyahay halaathatu umuurin laysa lahaa isnaadun, ay isnaadun marfuucun u jeedaa, yani isnaad marfuucoo nebiga loo kor yeelo waa ku yaryahay waa tafsiirka kanaana fiican in lagu macneeyo weliba. Maxaa yeele haddaad tafsiirka fiiriso inta marfuuca ah ee nebiga sala allahu aleyh waali wasalam aayaddan xadiidkanuu ku fasira la dhihi karo wax yar waa inta marfuuca ah, inta mawquufka aha badan, Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Ibnu Mascuud, Ibnu Cumar iyo kuway fasirayaana badan. Marka wuxuu ka wadaa siiraduna waa noocaas oo kale, maraasiisheedaa badan, mursalaadka iyo waxyaabaha mursalkaa ku badan, ee marfuucu waa ku yaryahay. Nacam. Macnaha marka Imaam Axmed uu u jeedo sidaas weeyaan. Nacam. Halaathatu umuurin, saddex arrimood, laysa lahaa isnaadun, isnaad ma laha, altafsiiru waalmalaaximu iyo walmaghaazi, tafsiirka iyo malaaximta iyo maghaazida. Wa yurwaa waxaa la weriyaa laysa lahaa aslun inuu yidhi asal ma laha, ay aslun marfuucun ila nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam. Macnuhu saas waay, asal nebiga loo kor yeela ma laha. Macnaheedu kama wada lama qaadan kara tafsiirkaas, ma macnada saas u maleeya sidaa ma ahna. Markuu leeyahay saddex waxyaabood male isnaad marfuuca, yacni sideedaba cilmi ahaan aynanba ku badnaynba marfuuca, laakiin mawquufaadkooda haddii uu ansaxo waa la qaadanaya. Ibnu Cabaas siduu aayadda hadduu fasiro, Ibnu Cumaraa fasiray, Ibnu Mascuudaa fasiray, taabiciintiibaa fasiray, tafsiir saxiixa waay. Nacam. Haddaan cillad kale loo haynin waa tafsiir saxiix, laakiin marfuuca ku yar, ulajeedku intaas waay. Nacam. Ayb. Midda kale xadiidka wuxuu uga bixinaya waxay tahay waxyaaba axaadiidta lagu cileeyo oo cillo looga dhigo yaan tafsiirku cillo u noqonaynin. Tanoo kale hadda ka mid ah axaadiidta inay marfuuc ahaato oo nebiga loo kor yeelo xataa yuxtaja bihaa waa daruuri, itisaalu sanada shardi u ah. Nacam. Laakiin tafsiirka wax allaale wixii cillo u ah xadiid tafsiir cillo ugama dhigi kartid. Walidaalika bal waxaa la helaa nin xadiidkii daciif ku ah tafsiirka imaam ku ah la helaa. Nacam. Soo ma garan? Nin waxaa arkaysaa yacni qiraa'aadkii imaam ku ah qiraa'adii xadiidkii daciif ku ah. Nacam. Haddaad marka tiraahdid kutubulxadiid intaa fiiriso fulaanun daciif, khalaas daciif waay, oo aadan yacni cilmigii ou hiqada ku ahaay ama yacni aadan u kala fiirsanin, wax badan baa khaladaad badan baa marka imaanaya. Nacam. Ayb, marka waxaa asaaniid badan oo munqadicaado waxaa jira Ibnu Cabaas looga wariyey, haddana yacni Bukhaari oo ictimaadaya arkaysaa riwaayata Cali bni Abi Talxa can Ibni Cabaas oo kale, tafsiirka ugu badan oo Bukhaari ictimaada kaas waaya fii kitaabi tafsiir min saxiixihi. Imaam Axmedaa ictimaaday, Imaamu Shaafici aa ictimaada, sababta waasidaday og yihiin u dhexayso, inqidaaca ku jiro oo Cali bn Abi Talxa ma soo gaarin Ibnu Cabaas, laakiin ninka uu ka qaatayaa la yaqaanaa waa Mujaahid. Nacam. Mar haddii waasitada la aqoodana dhib ma laha xadiidka, laakiin sidaasoo kale ma yeeli karti.
Waa ka adag yahay yani xadiidka marka waxyaabaha loo sii rabo. Ay isnaadun ma laha, liana alghaaliba, maxaa yeele sida liana alghaaliba calayha, sida iyada korkeeda ku badanoo haalibka almaraasiilu, maraasiil baa ku badanba, mursalaadkeedaa badan. Mithlu maa yadkuruhu Curwatu bnu Zubayr, waxa uu sheegoo kale, washacabiy wazuhriyi wa Muusa bnu Cuqba wabnu Isxaaq iyo waman bacdahum, dadkii ka dambeeya iyaga ay sheegaanoo ka Yaxya bni Saciidin alumawi waalwaliid bni Muslim waalwaaqidi, waa raggii ahlu siyarka kuwan, wanaxwihim iyo wixii lamida oo fi lmaghaazi, maqaazida ku saabsan. Fa ina aclama annaasi, dadka ugu cilmiga badan, bilmaghaaziyi, maqaazida, ahlulmadiinati weeyaan. Reer Madiinaa dadka siirada ugu badiyo. Culamaau siira marka la sheegaayo, siirada cilmigeeda reer Madiina ugu haystay. Huma ahlu Shaam ayaa ku xigeen, huma ahlu lciraaq ayaa ku xigeen. Fa ahlu lmadiinati, reer Madiina, aclamu bihaa, maqaazida kuwa ugu aqoon badan weeyaan. Lidaalika Muusa bnu Cuqba reer Madiinu ahaa. Ayb, oo siiradiisa aad loo ammaano, kitaab almaghaazi buu leeyahay iyo rag kaloo badan yani. Ayb, Ibnu Isxaaqna sidoo kale, isaga laftirkiisa saasoo kale ahaa, wahaakada. Fa ahlu lmadiinati, reer Madiina, aclamu bihaa, maqaasida kuwa ku cilmi badan weeyaan, liannahaa, maxaa yeeley, kaanat cindahum, agtooday ahayd. Wa ahlu Shaami, reer Shaamna, kaanuu ahla ghaswin, waxay ahaayeen dad jihaaday ahaayeen. Kaanuu ahla ghaswin wa jihaadin, dad ghaswo yani duulaan iyo jihaad ku jiro ayay ahaayeen. Sababta waxay tahay waxay deganaayeen xuduud Shaam, xuduudda ugu dambayso, yani waxaa weeyaan meelihii ugu Ruum ay ka dhoweyday ahayd. Nacam. Marka ninka xuduudda joogaa dabcan waxaa weeyaan aadu u haya, wuxuu danaynayaa marka yani camalkan jihaadka maadaama uu danaynayo, fiqigiisana waa bara jireen ma arka. Walidalika saasay ugu bateen ayagu dadka. Nacam. Walidaalika yacni waxaa arkee mathalan qofku ree yani wafdi Cabdilqays markay nebiga u yimaadeen sala allahu aleyh waali wasalam, dadka ugu meel waxay nebiga iyo ayaga waxaa u dhexeeyey kufaaru Mudar ayaa u dhexeeyey. Bilaha ashhurulxurumkaabay nebiga u imaan kareen keliya. Markay u yimaadeen rasuulka Ilaahay, yacni diinkii wax naga bar, dadka naga dambeeyana aan gaarsiino, waxyaabaha uu ugu daray waxaa ka mid ahayd wa an tu'adduu khumusa maa hanimtum, waxaad haniimaysataan shan meelood oo meel khumuskii ayuu baray. Sababto ah waxay ahaayeen culamadaas ay leeyihiin dad dagaal ku jiray ahaayeen, axkaamtii dagaalkay u baahnaayeen reer Shaam. Marka walidaalika maadaama ay ahlu ghaswi, thuquurta iyo meelaha dhufaysyadana xaggaasay aad uga badnaayeen. Kaanuu ahla ghaswin wa jihaadin bay ahaayeen. Fa kaana lahum, waxaa u sugnaatay iyagoo ay lahaayeen min alcilmi biljihaadi, aqoonta ay jihaadka u lahaayeen iyo wasiyari iyo siirada, maa laysa ligayrihim, wax hayrkood aan u sugnaanin oo aanay lahayn ayay lahaan jireen. Walihaada saa darteed cadama annaasu, dadka aad bay u weyneeyeen kitaaba Abi Isxaaq Alfazaariy. Abi Isxaaq Alfazaari kitaabkiisa aad baa loo weyneeyey. Abu Isxaaq Alfazaari, Khaliili, Abu Yacla Alkhaliili wuxuu leeyahay: qaala Alxumaydiyu qaala lii Ashaaficiyu, Shaafici baa wuxuu igu yidhi: lam yusanif axadun fi siyari mithla kitaabi Abi Isxaaq. Siirada wax ka alifay kitaabka Abi Isxaaq, Ibnu Isxaaq ma aha, Abi Isxaaq Alfazaari, wax kitaab sida siirada yani wax sidiisoo kale wax uga alifay ma jira buu yidhi. Wa qaala Alcijliyu kaana hiqatan, nin hiqaa buu ahaa, saaxibu sunnatin, oo saaxibu sunna ah, saalixan, oo weliba nin saalixna ah. Ayb, wa huwa aladii adaba ahla athaqr, dadkii dhufayska ku jiray meelahaas Masiisa iyo dhulkaas Shaam, ninkii wuxuu ahaa edbiyey, wa callamahum, wax baray. Nacam, meeshuu wax ku dhex bari jiray. Nacam. Wa callamahum sunnata, sunnadou baray. Wa kaana ya'mur wayanhaa, macruufkuu fari jiray, munkarku ka reebi jiray. Waidaa dakhala athaqra rajulun mubtadicun akhrajahu. Nacam, qof mubtadica markuu thaqriga uu soo galana waa ka bixi jiray. Nacam, waa ka maarmaan, ma ogtahay. Nacam. Wa kaana kathiira alxadiidi buu ahaa, nin aad u xadiid badan buu ahaa. Wa kaana lahu fiqhun, fiqina waa lahaa, faqiih muxadith u ahaa, saalixna ah. Nacam, ninkan nin aad u weyn u ahaa Abu Isxaaq Alfazaari, asagaa aad loo ictimaadi jiray marka siyarka iyo maqaazida iyo waxyaabaha ku saabsan. Nacam.
Wuxuu yidhi marka walihaada saa darteed cadama annaasu dadkii waa weyneeyeen kitaaba Abi Isxaaq Alfazaariy aladii sannafahu fii dalika uu ka sanifay maqaasida. Wa jacaluu Alawsaaciya, Awsaacina waxay ka dhigeen aclama bi hada albaabi, baabkan midka cilmi kaga cilmi badan, min gayrihi isaga heyrkii, min culamaai alamsaar. Maxaa Awsaaci shaamiyo isaguna ahaa. Iyaga marka dan badana u hayso waa inay marka baaraan oo cinaayo iyo daryeel gaara siiyaan. Ma ogtahay ninku waxa uu markaas yacni uu shaqada uu ku jiro, hadduu nin waric yahay oo xalaal meerta yahay oo inuu alle wanaag ugu dhowaado uu rabo, wix waa iska baara, aqoonu u yeelanaa marka. Nacam, saas darteed aqoon ugu yeelanaya. Nacam. Wa ama tafsiiru, tafsiirkase waxa uu yidhi fa ina aclama annaasi bihi, dad kuwa ugu cilmiga badan, ahlu Maka, reer Maka waay. Tafsiirka reer Maka ugu aqoon badnaa, liannahum maxaa yeelay asxaabu Ibni Cabbaas, Cabdullahi bnu Cabbaas aa meesha joogay oo xertiisay ahayn Cabdullahi bnu Cabbaas. Cabdullahi bnu Cabbaasna nebiga ugu duceeysaa ogtihiin in Ilaahay kitaabka uu baro, ta'wiilka iyo fiqiga, yacni fahamkana uu fahamsiiyo. Ka Mujaahidin oo kale, wa Cadaa ibni Abi Rabaax oo kale, wa Cikrimata mawla bni Cabbaas oo kale, iyo wagayrihim min asxaabi Ibni Cabbaas, ka Daawuus wa Abi Shacthaa, Jaabir ibni Zayd wa Saciid ibni Jubayr oo kale, iyo amhaalihim, ragga lamidkaa. Niman marka waxay ahayn mufasiriin ah Cabdullahi bn Cabbaas ka qaatay tafsiirka. Ayb, marka reer Makana tafsiirka aaday ugu aqoon badnaayeen. Asaaniidda tafsiirka marka waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wa kadalika sidaa oo kale ahlulkuufati, reer Kuufa, min asxaabi Ibni Mascuud, Ibni Mascuud xertiisa ah. Wa min dalika maa tamayazuu bihi calaa gayrihim, waxaa ka mid a waxyaaba marka ay uga soocmeen isaga, yani iyaga heyrkood. Nacam. Marka jumladan waxaad moodaa waxay uga soocnaayeen inuusan ka hadlin ounan sheegin, gumuuda marka ku jiro. Nacam. Reer Kuufa ayaga waxay uga bedelnaayeen, uga soocnaayeen, uga aqoon badnaayeen ma aanu tilmaamin. Marka rubamaa marka waxaa dhici karta nusakha inay ka dhacday. Nacam. Wa min dalika maa tamayazuu, waxay uga soocmeen bihi calaa gayrihim, heyrkood ay uga soocmeen yaa jiro. Wa culamaa'u ahlilmadiinati, reer Madiina culammadooda, fi tafsiiri, tafsiirka, mithlu Zayd bni Aslam oo kale weyn, aladii akhada canhu Maalikun itafsiir, ee Imaam Maalik uu tafsiirka ka qaatay. Wa akhadahu canhu, waxaa ka qaatay Zaydkaasna aydan ibnuhu Cabdiraxmaan baa ka qaatay. Wa akhadahu can Cabdiraxmaan, nacam, wa akhadahu can Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankaana waxaa ka qaatay Cabdullahi bni Wahab. Halkan marka tafsiirka awalan, yacni sida loo madaarista tafsiirka iyo sida loo kala qaatay, Maka ugu badan buu ku yidhi. Maka Ibnu Cabaasaa joogi jiray. Cabdullahi ibnu Cabaas arday badan buu lahaa. Ardadiisa Mujaahid baa ugu weynaa. 3 jeer ayuu musxafka ku dul akhriyey tafsiir ahaan, ee uu mar walba aayad aayad oo u dul istaajinayo, ou leeyahy aayaddan macnaheed, aayaddan macnaheed. 3 jeer baa sidaas uu yeelay. Nacam. Mujaahid marka, walidaalika Sufyaanu Thawri waxa uu yidhi: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi. Tafsiirka hadduu Mujaahid xaggiisa ka yimaado ha kugu filnaado, meel kale ha ka aadin. Sidaasoo ay tahay Mujaahid mararka qaar waa ka wariyaa Ibnu Cabbaas, mararka qaarna wuu ka faa'iideystay oo toos ugama wariya, isagaa tafsiirka iska sheego, aayaddan tafsiirkeeda sida ay sidaa weeyaan buu yidhaahdaa. Marka waxaa dhici karta mararkaas inuu isleeyahay ama alfaadi uu isticmaalay kuwa aan ahayn ama macno ku isticmaalaysa iyo waxyaabaha inuu is yidhaahdo, oo uu marka mar haddaanu lafdigii xifdisnayn inuu iska daayo tafsiirkii marka un uu sheego keliya yaa dhacayso. Waxaa ka mid a sidoo kale Saciid ibnu Jubayr oo talaamiidda Ibnu Cabaas tafsiirka ka qaadatay ka mid a. Saciid ibnu Jubayr, yacni culamada badankood Mujaahid ayay kow ka dhigaan ardada Ibnu Cabaas. Cali ibnu Lmadini shaykhu Lbukhaari wuxuu kow ka dhigaa Ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr buu kow ka dhigaa. Tafsiirka Cabdullahi ibnu Cabaasna khaasiyada uu leeyahay waxa ay tahay waa tafsiir badanaa luqada carabiga iyo shicirka carabta iyo fasiixa ah iyo yacni aad waxaa ugu badan yacni inuu luqa ku fasira yani qur'aanka. Luqa iska mujarada ma ahan, luqa yacni cilmi ku dhisanna way tahay dabcan, riwaayaad iyo yacni luqada aad ugu badan. Weliba waa raacraaci jira luqada oo dadka reer baadiyaha iyo carabaha iyo xataa qabaa'ilka carabta luqaadkooda ayuu yani aad u raacraaci jiray qur'aanka Cabdullahi bnu Cabaas. Baynamaa Cabdullaahi bnu Mascuud tafsiirkiisa waxaa ugu badan tafsiir bilqiraa'aat, qiraa'aadkii qur'aankee kale ayuu ku fasiraa. Nacam, taasaa haalibka ah Cabdullahi bnu Mascuudna.
Labadooda marka waxaa weya laba dhinaca ay ka kala labadoodaana ugu tafsiir naqliga tafsiirka labadooda u badan wax laga soo guuriye saxaabada. Saciid ibnu Jubayr isagana aadaa loo fadilaa. Mujaahid iyo Cikrima mawla bni Cabaas, Ibnu Cabaas mawlihiisu ahaa, tafsiirka aada uga wariyey isagana wax badan, weliba Ibnu Cabaas waa ku garaaci jiray weliba cilmiga yani barashadiisa. Iyo Cikrima wuxuu aad isaga ugu sarreeyaa dhinaca asbaabu nusuulka iyo waxyaabaha luqaadka ku badan. Asbaabu nusuulkau aad ugu badan yahay oo Ibnu Cabaas aad uga wariya aayaadka sababaha ay ku soo degeen iyo waxyaabaha ku tacalluqa asaga ugu haysto. Cikrima tafsiirkiisa Ibnu Cabaas inuu nin caalima yahay, tafsiirka maqla yahay, yani waa laysku waa way jirtaa, laakiin aadaa loo naqliga laga soo naqliya aad uma badna sida Mujaahid iyo kale iyo Saciid ibnu Jubayr. Cillada waxay yidhahdaan culamadu waxay tahay laba arrinba. Arrin aan ka sugnaanin, arrin aan sugnaaninaa jiro oo la leeyahay Cikrima Ibnu Cabaas uu ku been abuura jire, ooy leeyihiin Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi Naafic mawlaahu ayuu wuxuu ku yidhi: "Laa takdib calaya, aniga igu been abuuranin oo korkayga been ha ka sheegin, kamaa kadaba Cikrimatu cala bni Cabaas." Laakiin Xaafid Ibnu Xajar ma ansixin uu yidhi warkaas, saxiixna ma ahan, waa waxaan sax ahayn waay. Cikrimana nin hiqa ah waa, Ibnu Jariir iyo Moxamed ibnu Nasr Almarwazi iyo aaday u ammaaneen. Ee qaarkood culammadu waxay uga tageen Cikrima ay dhaheen fikir waxaa ku jira yacni madaahib, yacni min madhab min madaahib alkhawaarij ayaa ku jirtay, oo qoladan sufriyada la yidhaahdo ayuu yacni u ahaa, yacni madhabkooda u qabay, khawaarijta ka mid ay dhaheen. Laakiin waxyaabahaas oo dhan Ibnu Cabdilbar iyo culummada yacni muxaqiqiinta waxaas waa iska dafciyeen, waa diideen. Nacam. Weliba Maxamed ibnu Nasr Almarwazi aaduu ugu dheeraaday fii bacdi kutubihi, xaafidkana waa ku dheeraaday Hadyu Saariga muqadamada oo Saxiixulbukhaariga. Cikrima marka Bukhaari xadiidka waa ka soo saaraa Cikrima, Imaamu Muslim waa ka leexday, lacalla yacnii doodaas ka taagan iyo inuu uga tegaa dhici karto. Marka waa Cikrima waa min rijaali Albukhaari ee min rijaali Muslim ma aha. Nacam. Laakiin haddii mar Bukhaari saxiixiis uu ku yaalo, khalaas waa nacam, waa jaawaz alqandara, nacam, siday yidhaahdaan. Marka tafsiirkiisa xoogaa waxyaabaha hadalladaas yacni bani aadamku haddii uun xataa wax un laga hadlo, haddii laga hadlo wax un baa ka go'aya dabcan. Qofkan laga hadlay qofkaan laga hadlin isku mid ma ah mar walba. Nacam. Laakiin imaam inuu yahay min a'immati yani ataabiciin shaki ma laha. Nacam. Culamada qaarkoodna waxay gaarsiiyaan qofkii Cikrimo tuhmo ama ka hadlo fatahimhu calaa diinihi bay gaarsiiyaan. Nacam. Qaarna oo siyarka Imaamu Dahabi sida uu sheegaya. Calaa kullin marka waa ku jiraa Cikrima raximahu llahu tacaala ragga oo wuxuu ka mid yahay isaga laftirkiisa Ibnu Cabaas wax ka wariyey ayuu ku jiraa. Nacam. Mujaahid isaga intaan markaan dib ugu noqonno, Mujaahid waxaa tafsiirka ka wariyo madrasadii makaan joognaa, Mujaahid tafsiirka waxaa ka wariyey Qaasim ibnu Abi Bazah. Qaasim ibnu Abi Bazah ayaa ka wariyo, kitaab buuna uga wariya, waxa uu ka wariyo dhan kitaab buu ku qoray. Nacam. Qaasim ibnu Abi Bazah akharu nnaasi marka akhaduu can ilqaasim. Dadkii dambe Mujaahid markay wax ka warinayeen Qaasimkaasay u maraan, Qaasim ibn Abi Bazah. Nacam. Tafsiirka Mujaahid marka wujuuh fara badan buu ku yimid. Dariiqa ugu asaxsanna waxaa weeyaan Ibn Abi Najiix. Waxaa ka mid a duruqda ugu yani dariiqa aad loo isticmaalo oo Dabarigana ku badan Ibnu Abi Najiix can Mujaahid, Ibnu Abi Najiix can Mujaahid baa ku badan. Marka Ibnu Abi Najiix toos Mujaahid waxba ugama maqal, Qaasimkan buu maraa. Mar haddii laakiin la ogyahay wax dhibaataa ma laha. Nacam. Soo ma garan. Mar haddaa aragta Ibn Abi Najiix can Mujaahid, tafsiirka ugu asaxsan kaas waay. Yaxya Alqataan iyo Ibnu Xibbaan sida ay sheegeen. Nacam. Ayb. Tafsiirka Mujaahid sidoo kale wuxuu ku yimaadaa badanaa can Warqaa can Ibni Abi Najiix can Mujaahid. Haddaad Dabariga kala furto laba safxa haddaad soo gedisid waa ku arkay can Warqaa can Ibni Abi Najiix can Mujaahid, waa kan ugu badan waay. Marka Mujaahidba uu ka werinaya dariiqaas, dariiqaanu badanaa maraa. Nacam. Mujaahid ragga ka wariya waxaa ka mid a Leyth bnu Abi Sulaym, Xadiidka waa ku daciif xagga xifdiga, laakiin markuu tafsiirka werinayo kitaabuu ka weriyaa. Marka xifdigiisa awal la haystay halkan, laakiin kitaab buu isticmaalaya. Marka ciladii uu xadiidka ku lahay halkan kuma laha. Marka bacdi naas waxaa dhici karto, waana waa arkaya mararka qaar sanad ayuu arkayaa can Leyth can Mujaahid kada, Leyth ibn Abi Sulayma ku jira, waa daciif buu leeyahay. Nacam, daciif min qibali xifdihi waay, laakiin tafsiir marka la joogo kitaabuu isticmaala, xifdi waxba kama weri, xadiidka uu yani uu saa ku yahay. Nacam. Waxaa ka mid ah Cadaa ibnu Saa'ib, Khusayf ibnu Cabdiraxmaan, waxaa ka mid a Ibnu Cuyeyna, wax yaruu ka wariyaa, laakiin waasida ayuu badanaa ayaa jirta dhexdooda. Sufyaan ibnu Cuyeyna aaduu tafsiirka u wariyaa, imaam fi lxadiid wa imaamun fi tafsiir. Riwaayaadka sidoo kale Ibnu Cabaas waxaa ka mid a Saciid ibnu Mujaahid, halkaa uga bax, Saciid ibnu Jubayr soo qabso. Saciid ibnu Jubayr sidaan sheegnay Ibnulmadini isagoo hormarin jiray oo uu Mujaahidba ka hormarin jiray, Saciid ibnu Jubayr uu ka hormarin jiray. Saciid ibnu Jubayr khaasiyada uu leeyahay haddaa aanan sheegin waxaa ka mid a riwaayaadka Ibnu Cabaas laga wariyo ee israa'iiliyaadka ah badanaa isagaa wariyo. Marka khaas waxuu ku yahay isaga, wuxuu gaar ku sii yahay riwaayaadka israa'iiliyaadka Ibnu Cabaas badanaa ninka ka wariyaa waa asaga Saciid ibnu Jubayr waa. Nacam. Waxa ugu badanoo marka Ibnu Cabaas israa'iiliyaad ka yimaadaa min dariiqi Saciid ibnu Jubayr uga imaadaan. Ibnu Jubayr isaga culamo badan baa ka weriso oo xer badan buu leeyahay isaga laftirkiisa. Waxaa ka mid a xertiisa Cabdulaclaa Camru bnu Mura, dabariga waa ku badan yahay Camru bnu Mura can Saciid ibni Jubayr, aad ugu badan yahay. Alminhaal, Minhaal bnu Camr, Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan can Saciid ibni Jubayr waa arkee. Cadaa ibnu Saa'ib, asaaniidda badanaa tafsiirka oo yacni isaga looga wariyaana badankood waa saxiix. Nacam. Riwaaya waxaa jirta Saciid ibnu Jubayr Ibnu Mascuudna tafsiir waa ka wariyey, Ibnu Cumarna waa ka wariyey, laakiin aaday u yartahay, wax yar waay inta uu tafsiir ka maqlay. Ee isaga wuxuu aad tafsiirka uga wariyaa Ibnu Cabaas. Isagana marka ragga ka wariyaa badanaa asaaniiddiisa waa asaaniidda Ibnu Jubayr badanaa waa toosan tahay isaga looga wariyo. Cikrima markaan soo qaadano, Cikrima dhanka asbaabu nusuulka iyo munaasabaadka suurooyinka isagaa ku haysto. Nacam. Aaduu yacni cinaayo gaar ayuu siiyey. Aqwaasha Cikrima badanaa oo wax ku fasirana akharuhaa Ibnu Cabaas uu ka wariyaa, ee mararka qaar ayuunan sheegin can Ibni Cabaas aanu dhehayninba. Oo Ibnu Abi Xaatim ayaa wuxuu wariyey tafsiirka ku wariyey can Simaak qaala qaala Cikrima kullu shayin, wax kasto, uxadithukum, yacni shay kastoon idiin sheego, fi lqur'aani, qur'aanka aan idinkaga sheego, fa huwa can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas un baan ka maqlaa. Duruqda looga wariyo Cikrima, Cikrima ragga ka wariyo Yaziid Annaxwi, Moxamed bn Abi Moxamed mawla Zayd ibni Thaabit, Moxamed bn Abi Moxamed mawla Zayd ibni Thaabit yaa ka mida. Dariiqaanaana ugu badan Moxamed bn Abi Moxamed mawla Zayd ibni Thaabit can Cikrima, kaasa aad u badan. Ruwaadda Cabdullahi bn Cabaas inta ugu waaweyn intaas weeyaan. Daawuus ayaa soo raaca dabcan, iyo Cadaa ibn Abi Rabaax, iyo darsiyada dambaan insha Allahu tacala kuwaas ku dhammaystiri doonaa. Ibnu Siiriin laftirkiisa Ibnu Cabaas waa ka wariyaa, laakinahu lam yasmac, oo waasida ayaa u dhexayso, Cikrimo u maraa. Maxamed ibni Siriin markuu Ibnu Cabaas wax ka werinayo tafsiir Cikrimo u maraa. Nacam, ilaa anahu yusqit, waa ridaa badanaa Cikrima. Marka waxaa kaloo iyadana jirta riwaayat Cali bni Abi Talxa can Ibni Cabaas. Waa yani Imaamu Albukhaari kitaabu tafsiirka alfaadda qur'aanka fasiraadooda markuu Ibnu Cabaas raba inuu ka sheego uu ka wariyo, riwaayada Cali bni Abi Dalxa oo isaga qaatay Bukhaari badanaa riwaayata Cali bni Abi Dalxa can Ibni Cabaas taasaa u badan. Cali bni Abi Dalxa ma gaarin Cabdullahi bni Cabaas, sooma gaarin oo labadooda yani isma soo gaarin, laakiin Mujaahid baa u dhexeeya, taasaa la ogyahay. Xaafidku saas uu Fatxulbaariga uu ku sheegay. Mar haddii waasitada la garanayo Mujaahid inuu yahayna dhib ma laha. Saxiifada ugu fiican marka Ibnu Cabaas taas Cali bn Abi Dalxa weeyaan. Marka asaaniidda Ibnu Cabaas, Cadaa ibn Abi Rabaax iyo unbaa hadda nooga dhiman iyo Daawuus. Wixii ka dambeeya marka Waxaan gelaynaa Cabdullahi bni Mascuud oo yani madrasadii Cabdullahi bni Mascuud oo Kuufa, Abuduxaa can Masruuq, sanadka ugu caansan kaas waa uguna saxiixsan, Abiduxaa can Masruuq, Masruuq ibn Alajdac can Ibni Mascuud. Ubay ibnu Kacab isagana tafsiir bu waa leeyahay, tafsirka waxbuu ku leeyahay Madiina. Ibnu Cumar isagana Zayd ibnu Aslam ayuu badanaa ayaa ka qaatay tafsiirka. Zayd ibnu Aslamna waxaa ka qaatay Imaam Malik. Imaam Malik tafsiirka Zayd ibnu Aslam uu ka qaatay. Marka Zayd ibnu Aslam waxaa kaloo ka qaatay wiilkiisa Cabdiraxmaan bin Zayd ibni Aslam. Cabdiraxmaankaas xadiidka waa daciif bilmara, nacam, weliba aaduu daciif u yahay, nacam, laakiin fi tafsiir imaam waay, nacam, imaamun fi tafsiir. Haddaa marka tafaasiirta ku aragto Ibnu Zayd wadahaba Ibnu Zayd kada, Ibnu Zayd saasuu yidhi, Cabdiraxmaankaana loo jeedaa. Waa nin mufasir weyn weeyaan. Marka aduu siyaabahaas marka madaaristu saasay kale tahay. Casharka dambaan insha Allahu tacala dhamaystirka ku sheegi doonaa. Billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.